Iftiinkii uu inoo muuqdaa ictiraafka, weelkeegii baan sii tolanayna.
Dowlad Soomaaliya oo dhab ah oo run ah way jirtaa, waxaa la yidhaha magaceeda Somaliland. Dowlad.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan.
فمن يسيطر على صومالي لاند يمتلك ميزة تنافسية إضافية حتى ولو كانت.
Somaliland ma dalbanaysa buu idhi gargaar iyo caawimaad, balse waxay soo bandhigaysaa fursado iyo sidoo kale iskaashiyo caalamiya, waana waqti.
Waxaa sii xoogeysanaya loolanka Koongareeska dalka Maraykanka xildhibaanadiisu ay ku dalbanayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne Donald Trump oo u quusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqay qorshaha dhowaan Maraykanku ka leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka kusoo dhowow channelkayga, subscribe, like, share, comment intaba idinka ayaa idigu leeyahay. Fikradihiina commentiga igula soo wadaaga. Videoga waqti baa naga galay, liketa inaad ku yaacdaan weeyeen. Like garee, Allaha ku sharfe, igu sharaf aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Somaliland oo hambalyo u dirtay Maraykanka iyo weliba howlo badan oo soo kordhay ayaan ku hayaay. Soo dhowow madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isaga laftarkiisa dhowaan wuxuu tegi doonaa dalka Maraykanka, weliba Washington ayuu casuumad ku tegayaa oo laga soo marti qaaday. Aad iyo aad warwarar cusub ayaa idin hayaa. Channelka ku xidhna oo like, subscribe tana ha iloobin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan reer Somaliland. Guul Somaliland. Haanu soo daawanno.
Iftiinkii uu inoo muuqdaa ictiraafka, weelkeegii baan sii tolanayna. Waxa weeyaan haddii layna ictiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradaheena iyo safiiradeena iyo diblomaasiyiinteena ay ku shaqaynayeen. Marka waqti badan ma haysano, innaga lafteedu waana degdeg u diyaargarowna. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyinka xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan hortiina ka jeediyo khudbad ku saabsan mid ka mida guulaha istiraatiijiyadeed ee ay gaadhay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah intii u dhaxaysay bishii January ilaa bishii Juun ee sanadkan. Diyaarinta iyo hirgelinta xeerkan adeega dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan waxa uu yahay tiirka ugu muhiimsan ee dhisaya wasaarad diblomaasiyadeed oo nidaamsan, sharciyaysan oo leh hannaan cad oo hagaya matalaadda Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Waxa uu si rasmi ah u qeexayaa qaab dhismeedka safaaradaha iyo qunsuliyadaha, waajibaadka diblomaasiyiinta iyo ilaalinta danaha qaranka Somaliland ee dibadda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada xeerka waxaa ka mid ah: number 1, in la helo sharci hagaya howlaha safaaradaha, qunsuliyadaha, xafiisyada ganacsiga iyo ergooyinka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in si cad loo qeexo habraaca magacaabista danjirayaasha, shuruudaha looga baahan yahay iyo waajibaadka laga filayo. Number 3, in la dejiyo nidaam wax ku ool ah oo lagu ilaaliyo danaha qaranka iyo xuquuqda muwaadiniinta ku sugan dibadda. Number 4, in la xoojiyo waafaqsanaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga oo ay ka mid yihiin Vienna Convention 1961 iyo Vienna Convention 1963. Xildhibaanada sharafta leh, geedi socodka xeerka waxa uu soo maray marxalado muhiim ah. Qoraalka rasmiga ah oo si qoto dheer loo diyaariyey laguna falanqeeyey talooyinka khuburo sharci, diblomaasiyeed iyo siyaasadeed. Qaabeynta dhismaha safaaradaha iyo ergooyinka oo si cad loo qeexay doorka danjiraha, doorka danjire ku-xigeenka, xoghayayaasha iyo ergooyinka joogtada oo si fiican u qeexay. Qeexidda waajibaadka iyo shaqaalaha ergooyinka oo ay ku jiraan ilaalinta danaha qaranka, horumarinta xildhibaanada labada geesoodka ah iyo ololeynta aqoonsiga caalamiga. Dejinta nidaamka magacaabista oo cad, shuruudaha aqooneed iyo khibradeed ee danjirayaasha iyo ilaalinta akhlaaqda iyo anshaxa shaqaalaha. Nidaaminta xuquuqda shaqaalaha diblomaasiyadda oo ay ka mid yihiin mushaharkooga, guryaha, gaadiidka iyo daryeelkooga caafimaad.
Dhisidda nidaam isla xisaabtan oo tallaabo ciqaabeed oo ka dhan ah ku xadgudubka waajibaadka. Kor u qaadidda matalaadda Somaliland ee caalamka iyadoo sharci cad lagu hagayo. Kobcinta sumcadda iyo kalsoonida beesha caalamka ee Somaliland. Tayeynta maamulka diblomaasiyeed iyo abuurista jawi shaqo oo hufan lagu dhiirigeliyo isla xisaabtanka. Intii lagu jiray muddadii u dhaxaysay January ilaa June, wasaaraddu waxay dhammaystirtay diyaarinta xeerkan. Golaha wasiirada ayaa si rasmi ah u ansixiyey, waxaana loo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud si loo sameeyo dib u eegis sharciyeed. Tallaabada xigta waa in lagu hor keeno golaha wakiilada, iyada oo aan rajaynayno in aad mudanayaal iyo marwooyin tixgelin qaran ku ansixisaan xeerkan. Ugu dambayn, xeerkan ma aha oo keliya sharci, waa tiir ka mid ah dhismaha mustaqbalka diblomaasiyad ee Somaliland. Waa aalad aan ku midayn karno matalaadeenna dibadda, ku ilaalin karno danaha muwaadiniinteenna, ugu diyaargarowno aqoonsi buuxa oo aan helno. Waxaan idinku codsanayaa inaad si mug iyo miisaanle u taageertaan ansixinta xeerka si aynu u dhisno adeeg diblomaasiyeed oo waafaqsan heerarka ugu sarreeya ee caalamka. Mudan iyo marweyn, waxaan arkayaa iftiinkii uu inoo muuqdaa ictiraafka, weelkeygii baan sii tolanayna. Waxa weeyaan, beri haddii layna ictiraafo, waa inaan haysanno nidaamkii safaaradaheena iyo safiiradeena iyo diblomaasiyiinteenna ay ku shaqaynayeen. Marka waqti badan ma haysanno, innaga lafteedu waana deg deg u diyaargarowna. Mudanayo marweyn, xeerkan ansixiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hore waxaa loo yidhi daacadi ma hungowdo. Dhammaan reer Somaliland waa dad qalbigoogu saafi yahay oo wada daacada, saa darteed ayaan uga guulaysanaa mar kasta cadowgeyga. Ilaahayow, adigaan mar kasta ku tala saaranay, riyooyinkooga iyo rajooyinkaygaba Allow noo rumeeya. Aad iyo aad warar aad u farxad baa idiin hayahay. War channelka subscribe ta, like ta eeg, intaasoo keliya igu caawiya, anigana igu hadleeya inta kaloo dhan. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Haanu soo daawano.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay inay Somaliland soo dhoweynayso hadalka Donald Trump, waxaana uu xusay inay soo dhoweynayaan wadahadal ixtiraam leh oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaasoo horumarinaya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonida waarta ee Geeska Afrika iyo adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qoraal ku baahiyey barta X waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay weli tahay dal nabadeed, dimuqraadi ah, kuna go'an inay si sharci ah iskood ah u gasho howlaha bini'aadantinimada. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ixtiraamaysaa xeerka caalamiga ah, waxaana dhammaan wadahadallada lala yeeshay saaxiibada oo ay ku jiraan Maraykanka lagu ilaalin doonaa madax bannaanidayada, qiyamka dimuqraadiyaddayada iyo dadaalkayaga ku aadan helitaanka aqoonsi rasmi ah. Waxaana uu intaasi raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland: Annaga oo ah dal xasiloon oo istaraaji ah oo ku yaala Geeska Afrika, waxaan soo dhoweynaynaa wadahadal ixtiraam leh oo labada dhinacba faa'iido u leh, kaas oo horumarinaya nabadda, barwaaqada iyo xasiloonida waarta ee Geeska Afrika iyo meelaha kale ee ka baxsanba.
Somaliland ma dalbanaysa, buu yidhi, gargaar iyo caawimaad, balse waxay soo bandhigaysaa fursado iyo sidoo kale iskaashiyo caalamiya. Waana wakhtigii, buu yidhi, dowladda ka dhisan Washington ee dalka Maraykanku ay ka faa'iidaysan lahayd Somaliland. Sidan waxaa yidhi xildhibaan James O'Keefe oo ka tirsan xildhibaanada Kongareska ee aqalka dalka Maraykanka. Xildhibaan James O'Keefe oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka Maraykanka, islamarkaana laga soo doorto gobolka Georgia, ayaa maruu bartiisa Twitterka kaga jawaabayay su-aasha muxuu Maraykanku u dooranayaa dowladda Somaliland ee waxa uu ku jawaabay: "Jawaabtu waa mid fudud: si aan u xoojino dhaqaalahayaga, u ilaalino amnigeega iyo sidoo kale si aan ugu guulaysano tartanka istaraatiijiga ee qarniga 21aad." Isagoo hadalka xildhibaanku u muuqday in dowladda dalka Maraykanku ay ku gacan sarrayso awoodda istaraatiijiyadeed ee Afrika, oo ay waqti xaadirkani si aaday u kala cidhiidhsanayaan quwadda Shiinaha, oo iyada laftarkeedu doonaysa inay la wareegto awoodda istaraatiijiyadeed ee Afrika. Xildhibaan James O'Keefe oo hadalkiisa sii watay waxa uu yihi: Somaliland ma dalbanayso gargaar iyo caawimaad, balse waxay bixinaysaa fursad iyo iskaashi. Waana wakhtigii, buuri, dowladda ka dhisan Washington ee dalka Maraykanku ay ka faa'iidaysan lahayd Somaliland.
Hadalkan xildhibaanka ayaa kusoo beegmayay markii maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in arrinka Somaliland uu miiska u saaran yahay, islamarkaana uu ka fiirsanayo, iyadoo laga soo bilaabo markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu arrinkaasi yidhi, dhammaan ra'yul caamka bulshada caalamka, saxafiyiinta, siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada dalka Maraykanku, arrinka Somaliland aad looga falanqeynayay, islamarkaana aad loo qaadaadhigayay, iyadoo wararkeeda ugu dhegtaagayaan wararka kasoo bixi doona dhanka Maraykanka, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in arrinta Somaliland ay ka fiirsanayaan islamarkaana ay eegayaan, iyadoo muddooyinka soo socdana la rajeynayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu safar shaqo ku tago dalkaasi Maraykanka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Waxaa sii xoogeysanaya loolanka Koongareeska dalka Maraykanka xildhibaanadiisu ay ku dalbanayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay isku wada raaceen dhammaantood in iyagu Somaliland ay danta ku qabaan ee Somaliland iyaga aanay dani ku qabin. Haddaba waa markii ugu horreysay ee hadalla noocan oo kale ah laga maqlo mas-uuliyiin wadamo kale iyagu gacanta ku haya maamulkooda, sababtoo ah berigoor waxa la odhan jiray Somaliland hawsheeda hala eego, laakiin doorkan waxa ay dalbanayaan Maraykanku ay leeyihiin danteennaa ku xidhan Somaliland. Marka wax yar horta ma damacsana, wax weyn bay damacsan yihiin. Marka imanka tusaale ahaan xildhibaan James oo kale ayaa hadlay oo Koongareeska dalka Maraykanka war qoraala ayuu soo dhigay bartiisa Twitterka, isagoo oo sheegay oo lana Somaliland annaga ayaa u baahan. Toddobaadka hore Anderson ayaa isaga laftarkiisu soo qoray oo ah isagu wakiilka Afrika ee Maraykanka.
Madaxweyne Donald Trump oo u quusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kuna dhawaaqay qorshaha dhowaan Maraykanku ka leeyahay aqoonsiga Somaliland iyo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka. Warbixintaasi oo faahfaahsan si aad uga bogato, marka hore madaxweynaha Maraykanka oo la weydiiyey aqoonsiga Somaliland ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay hawshaasi ku jirto. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo isagu ka hadlay qadiyadda aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweyne Trump waxa wax laga weydiiyey aqoonsiga dhowaan la filanayo in Washington ay aqoonsanayso Somaliland. Waxaanuu yidhi Donald Trump, haddii masaalix muhiima ay iska kaashanayaan Washington, waxaanu sheegay in arrintaasi ay eegayaan oo ay ka shaqaynayaan wakhtigani hindisaha ay ku hirgeli lahayd arrintaasi waa aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Run ahaantii xilligan waan ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi hawshaasi. Madaxweyne Donald Trump oo u muuqda isagu mid furfuray islamarkaasina la yimiday weji furnaan ku salaysan siyaasadda Geeska Afrika, waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraysay islamarkaana soo xoogaysanaysay in maamulka Maraykanku aad u danaynayo xidhiidhka iskaashineed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo istaraatijiyadda ay ku taalla Somaliland. Somaliland oo ah dal furfuran oo dimuqraadi ah oo la aamini karo, waxaana kor u soo kacaya dhaqdhaqaaqyada xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo siyaasiyiin ka tirsan macadka siyaasadda oo iyagu ku lafagurayay sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, iyagoo ku booriyey in madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland si kor loogu qaado dalalka xulufada la ah ee ku yaala Geeska Afrika iyo Badda Cas, Baab Almandab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay dhowaan ka degaan Washington, kaasi oo kulana la qaadan doona islamarkaasina kala kulmi doona Donald Trump siduu heshiiskaasi uga madho dhalin lahaa. Waxaana marba marka ka dambaysa se soo taraya guulaha Somaliland ay ka gaadhayso dhinaca dimuqraadiyadda kuna soo bandhigiso qadiyadeeda. Dhowaan ayay ahayd markii Koongareeska Maraykanku uu ansixiyey islamarkaana soo bandhigay in uu Jamhuuriyadda Somaliland ku daray miisaaniyad sannadeedka sanadka 2026-ka ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo sidoo kalena uu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro warqad u diray dalkaasi Maraykanka, taasi oo ku aadanayd sidii Somaliland uu saldhig military uga furan lahaa magaalada Berbera dalkaasi Maraykanku una soo degi lahaayeen ciidamada Maraykanka ee dalkaasi, iyo weliba sidii Maraykanku u soo saari lahaa khayraadka iyo macdanta dhif iyo naadirka ku ah ee Rabbi ku galladay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u muuqataa hadalkani Donald Trump uu caawa warbaahinta dalkaasi Maraykanka ka sheegay in ay ku soo aadayso islamarkaana ay tahay Somaliland jawaab celintii warqadii uu diray Doctor Cabdiraxmaan Ciro una diray Donald Trump, taasi oo uu kaga soo jawaabay uguna quusgooyey maamulka Muqdisho iyo cid kasta oo cadow ku ah helitaanka aqoonsiga Somaliland.
فمن يسيطر على صومالي لاند يمتلك ميزة تنافسية إضافية، حتى ولو كانت هذه الدول الكبرى بتمتلك قواعد عسكرية في جيبوتي. وبالمناسبة في 8 دول عندها قواعد عسكرية أجنبية في جيبوتي، وكلها بتتبع دول كبرى تسعى لتعزيز نفوذها في منطقة القرن الإفريقي.
Wuxuu yidhi wariyuhu qofka ku dowladda ku guuleysata meesha ay Somaliland ku taalla ee istiraatiijiga ah waxay ku guuleysatay arrin aanay wadamo kale oo badan oo ku yaala matalan kale saldhigyo kule Jabuuti aanay ku guuleysan, ama waxaa jirta arrin ay la gaar tahay Somaliland oo sida wadamada matalan kale Jabuuti ku leh 10-ka wadan ama sideedda wadan ee Jabuuti ku leh saldhigyada ee dowladaha waaweyna aanay Jabuuti ka helinba ay ka helayaan Somaliland. Marka waxaad ku guuleysan kartaa buu kule miiska lagu ciyaarayo jaska ayaad ku guuleysanaysaa haddaad Somaliland ku guuleysato.
طيب عرفنا ليه، تعالوا بقى نروح للسؤال الثاني: كيف ستتحرك أمريكا ترامب 2.0 تجاه هذه المسألة؟
Waynu garanay buu yidhi inay Maraykanku ay rabaan inay ku guuleystaan siyaasadda Somaliland iyo meesha ay ku taalla mantaqadeeda, laakiin sidee bay u fulin kartaa Trump qoladan labaad, Trump 2.0? 2.1 waxa 0.1 wuxuu noqonayaa qeybtii hore, teramkiisii hore, teramkiisan labaad baa 2.0 ugu magac daray ninka wariyihiisa, aad u fahantaan. Marka wuxuu yidhi siday u fulin karaan siyaasadda aan Somaliland oo kale ay marka ay doonayaan inay meesha ay la wareegaan, siday u fulin karaan? Su-aasha la isweydiin karaa waa taas buu yidhi. Marka uu ka jawaabaya.
قضية زي ما حضراتكم عارفين في الحياة كما في السياسة، مش بس لماذا تهتم الجهة الفلانية بالحاجة العلانية، ليه تهتم أمريكا بهذه المنطقة، ولكن كمان كيف ستفعل سيطرتها على الإقليم.
Wuxuu yidhi siyaasadda marka ay tahay laysma weydiiyo uun maxay America ama dal hebel uu u jecel yahay meel hebel ama dal hebel muxuu u danaynayaa meel hebel, laakiin iyada lafteedana waxa la isweydiiyaa siduu u fulin karaa inuu uga dhex muuqdo siyaasaddii meesha uu rabo.
وهو ده السؤال المطروح على إدارة ترامب، لكن احنا جبنا لكم الإجابة من الكنترول. المخابرات الأمريكية ومراكز الدراسات التابعة لها شايفة أن صومالي لاند بالفعل دولة، دولة من الناحية الواقعية de facto.
Wuxuu yidhi daraasaadka macadada sameeya iyo CIA duba waxa ay isla waafaqsan yihiin Somaliland inay tahay wadan de facto ah marka dhinacyo badan laga eego.
وناقص بس ان هم يعترفوا بيها علشان يكون لها وجود قانوني اللي هو de jure.
Waxaa ka dhiman oo keliya ta ictiraaf si ay u hesho qaanuun ama sharciyaddii.
زي ما كده طفل بيتولد بيبقى هو فعلا موجود في الدنيا وعلى قيد الحياة وعايش، ولكن لازم تطلعه شهادة الميلاد، عشان كده بتديله الشخصية القانونية فيبقى ليه حقوق وعليه واجبات. علشان كده رسمت مؤسسة التراث الأمريكية ال Heritage Foundation، وهي مؤسسة محافظة جدا، خطة ازاي تتعامل بيها أمريكا ترامب 2.0 مع صومالي.
Wuxuu yidhi weriyuhu arrinta Somaliland waxaynu tusaale uga soo qaadan karnaa sida ilmo yar oo kale oo dhashay. Ilmaha yar markuu dhasho wuu jiraa oo qofkii de waad arkaysaa waa ilmo yar, waa sidan, laakiin si uu u helo ilmaha yaree dhashay uu noqdo qof sharci leh, waa in loo sameeyo basaboor, waa in loo sameeyo shahaadadii dhalashada, waa in magacii loo sameeyo, waa in hawshii oo dhan howlahaas oo kale loo sameeyo. Marka wuxuu yidhi macadada daraasada iyo qolyaha CIA du waxa ay darsadeen weliba macadka la yidhaahdo Heritage Foundation oo ah maxaafid daraasaduu sameeyey, daraasadii uu sameeyeyna qodobada noocana ayaa kasoo baxay.
وهذه الخطة بتعتبر جزء من مشروع أوسع بيعرف باسم مشروع أمريكا 2025، اللي هو بيعكس رؤية إدارة ترامب المستقبلية. الخطة دي فيها العناصر الإجرائية التالية.
Marka wuxuu yidhi khidada ay sameeyeen Heritage Foundation waxaa loogu magac daray 2025 baan u malaynaya inuu ahaa Trump plan.
استغلال التجانس الداخلي في صومالي لاند، حيث في تقارير منسوبة لل CIA بتقول ان عدد سكان صومالي لاند دول هم 5 مليون نسمة، اللي هو تلت سكان الصومال الأصلية، الصومال المقديشو يعني، اللي هي 16 مليون نسمة. وبالمناسبة الرقم ده مهم بالنسبة لل CIA، ليه؟ لأنه الرقم ده ينفع يكون دولة بحد ذاته.
Wuxuu yidhi wariyuhu qeybta qodobka koowaad waxaa muhiiba buu yidhi shacabka Somaliland inay yihiin shacab istiqlaala oo yacni iyagu madax bannaan oo aan cidna ku tiirsanayn, hadday noqonayso dowladda Soomaaliya, hadday noqonayso beesha caalamka, laakiin iyagu isku tiirsan, iyagu waxooga bixsada, yacni istiqlaali taasuu ka wadaa. Sidoo kale wuxuu yidhi number ahaana waxa weeyaan waa 5 milyan, waxaanay ka noqonayaan Soomaaliyadii hore boqol, waxay ka noqonayaan saddex meeloodoo meel, thuluth bay ka noqonayaan buu yidhi. 5-taa milyan waxa ay 1 milyan dheer tahay dowladda Eritrea ayaa 1 milyan dheer tahay. Sidaa daraaddeed waxay isku qanciyeen qolyaha CIA da iyo Maraykanku, waxay isku qanciyeen Somaliland sideeda ayay u noqon kartaa. Waa qodobkii koowaad. Qodobo kalaa soo socda isaguna uu sharaxaya, laakiin qodobkii koowaad baynu ilaa hadda marayna. Sidaa daraaddeed Somaliland waxay ay ku qanacsan yihiin ama qolyaha CIA da iyo Maraykanka ay ku qanacsan yihiin 5-taa milyan inay gaarkeega u istaagi karto.
لأنه أكبر حتى بحوالي مليون نسمه من سكان اريتريا، وبالتالي هم عددا وداخليا متجانسين بما يسمح لهم بان أمريكا تقول للعالم لا إحنا شايفين ان هم ينفعوا يكونوا دولة. اثنين، هم حليف مهم وجاهز، فبالنسبه لأمريكا صومالي لاند بالفعل أعلنت استقلالها عن الصومال سنة 91، وما نجحتش الصومال في انها تضمها إليها بالعافية مرة ثانية.
Wuxuu yidhi qodobka labaad, shacabka reer Somaliland waxa weeyaan waa xaliif istaraatiijiya oo la isku halayn karo. Soomaaliyana kumay guuleysan ilaa iyo 91-kii ilaa hadda inay dib ugu soo celiso midnimadii Soomaaliya.
لكنها ما كانتش حصلت على اعتراف دولي رسمي حتى الآن الا من دولتين، تايوان واثيوبيا.
Wax ictiraafana ilaa hadda beesha caalamka kama helin marka laga reebo Taiwan iyo dowladda Etoobiya.
بما يجعلها متعطشه لاعتراف أمريكا بها.
Taasaana kalifaysa inay ictiraafka ay u haraadaan oo ay u muuqato inay u haraadan yihiin ictiraafkooga sida u heli lahayn.
ليه؟ لأن ده سيفتح آفاق اعتراف عشرات الدول الحليفة لأمريكا في أوروبا وآسيا وأمريكا اللاتينية بصومالي لاند.
Ictiraafkaasina wuxuu u furayaa albaabo badan oo dowladaha marka Maraykanka oo kale ay aqoonsadaan, dowlado kale oo waxaa kusoo xigaya reer Yurub, Latin America, dowladaha caalamka oo dhan baa kusoo xigaya sidii ay ictiraafka uga qayb qaadan lahaayeen Somaliland.
ثلاثة، الاستفادة من الاستقرار السياسي النسبي في صومالي لاند، فعلى عكس معظم المناطق الأخرى في الصومال وشرق أفريقيا، نجحت صومالي لاند في بناء نظام سياسي مستقر، بل بيعتمد على انتخابات حرة ونزيهة وتداول سلمي للسلطة. في المنطقة دي من العالم دي مسألة صعبة جدا، ومع ذلك بتتمتع صومالي لاند هذه مؤسسات حكومية مستقرة نسبيا، نظام سياسي يقوم على الديمقراطية التعددية وفقا للتقاليد الغربية، وده استثناء مقارنة بباقي الصومال وباقي المنطقة اللي بتعاني من انقسامات داخلية وصراعات مستمرة. بأكد على النقطة دي مرة تانية.
Wuxuu yihi qodobka saddexaad, Somaliland waxay la gaar tahay nidaam madax bannaan oo siyaasiya kaasoo ay ku practice garayso dhexdeeda doorashooyin iyo howlaheega siyaasadda. Sidoo kale waxay dhistay wasaarado iyo howlwadeenno sida reer galbeedka oo kale ah, sida reer galbeedka oo kale u dhow, yacni qaabka wasaaradaha reer galbeedka u shaqeeyaan oo kale qaab u dhow ayay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxay ku taalaa Somaliland mandaqad intaasoo dhanba ku guuleysan kari weyday, marka xitaa lagu daro buu yidhi Soomaaliyadii hore, intaasoo dhanba way ku guuleysan weyday buu yidhi inay sameeyaan doorashooyin dimuqraadiya. Mandaqada ay ku taal Somaliland way ku guuleysan waayeen inay sameeyaan nidaam dimuqraadi oo adduunka oo dhan la falgala. Marka qodobka saddexaad ilaa qodobo lix uu tirinaya weriyo.
مثلا فاز زعيم معارض بالانتخابات في أرض الصومال اللي هو السيد عبد الرحمن محمد عبد الله، كان رئيس البرلمان السابق ومعروف شعبيا باسم ايرو. الراجل ده فاز بنسبة 64% من الأصوات اللي كانت في انتخابات 13 نوفمبر اللي فات، وحصل الرئيس اللي كان ساعتها موجود موسى بيحي عبدي على 34%. يعني دي دولة شبه مستقلة وديمقراطية كمان، يعني جت على طبق من فضة للغرب يوم ما أمريكا تقول دي دولة تستحق أن نعترف بها.
Taas waxaa muujinaysa buu ku leeyahay madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinkii, intaan doorashooyinka la gelin, laakiin wuxuu yidhi madaxweynaha hadda jooga wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii baarlamanka hore, waxaanu hogaaminayay xisbi mucaarida. Waxaanu ku guuleystay 64 codadkii la bixiyey. Waxaanu ka guuleystay madaxweynihii wakhtiga maamulayay wadanka Muuse Biixi Cabdi, oo uu helay Muuse Biixi Cabdi 34%. Sidaa daraaddeed waxay isku darsatay siyaasad degan la practice garaynayo, sidoo kale mandaqada ay ku taalana ay tahay mandaqad isbedbedel badan marka la eego Maraykanka iyo qolyaha waxyaabaha daneeyana waxay uga dhigan tahay dabaq min dahab, yacni dabaq fida ah oo lagu soo hordhigay bay uga dhigan tahay buu yidhi.
أربعة، تعظيم الدعم الشعبي الكبير والعميق والمستقر لدى شعب صومالي لاند للانفصال عن الصومال الأم، حيث يتمتع مشروع استقلال صومالي لاند بدعم واسع من سكان الإقليم، مما يسهم في تقوية الهوية الوطنية للدولة الجديدة بزعم ناس مقربة من إدارة ترامب 2.0.
Intaan tashanaad u gudbay wuxuu yidhi ka afraad waxa ay Somaliland la gaar tahay waxay haysataa buu yidhi shacab ogol qadiyadan inay ka midho dhaliyaan wadanimadooda ama wadan inay noqdaan u diyaara wax kastay noqonaysaba. Taasina waa takaliftay inay Somaliland waktigan ay soo gaadho. Marka qodobka afraad wuxuu kusoo koobay waxay haysataa shacab ula diyaara, aaminsan 99% Somaliland inay noqoto wadan kana tagto wixii la odhan jiray Soomaaliya.
خمسة، التواصل مع الرئيس الجديد لضبط التفاعلات الإقليمية بين مصر وإثيوبيا، لأن إيرو اللي هو الرئيس اللي لسه منتخب في 13 نوفمبر قد وعد بمراجعة الاتفاق الذي أعلن عنه في بداية 2024، والذي بموجبه منحت أرض الصومال أديس أبابا اللي هي إثيوبيا الحق في إنشاء قاعدة عسكرية ومرافق تجارية على ساحلها، وفي المقابل تحصل أرض الصومال أو صومالي لاند على حصة في الخطوط الجوية الإثيوبية اللي هي أكبر شركة طيران في القارة الإفريقية، في حين اعترفت إثيوبيا بأرض الصومال صومالي لاند كدولة مستقلة رسميا ضد إرادة الصومال الأم، والتي قالت إن هذه الصفقة تنتهك سلامة أراضيها، وتطلعت لمساندة دول عربية من ضمنها مصر علشان تحافظ على وحدة أراضيها، واللي بالفعل مصر قامت بإرسال قوات لحفظ السلام هناك، وأعلنت أن التحركات الإثيوبية ضد القانون الدولي.
Wuxuu yidhi Somaliland waxa ay sidoo kale la gaar tahay in ay dowladaha jaarka ah ay la tajaanus ay la samayso ama ay la falgasho. Taana waxaan tusaale uga soo qaadanayaa buu yidhi madaxweynaha cusub ee la doortay MOU-gii uu saxeexay madaxweynihii ka horeeyey wuxuu carabka ku dhuftay in MOU-gaas dib eegis lagu samayn doono, aanu munaasibna ahayn ilaa hadda, dibna aan ilaa hadda loo furin MOU-gaas. Sidoo kale MOU-ga wuxuu yidhi waxaa ka cawday ama ka mudaharaaday baan odhan karaa dowladda Soomaaliya oo u ictiraafsan Somaliland inay tahay qayb ka mid ah. Sidaa daraadeed Masarna waxay ku kaalmaysay arrintaas bay ku kaalmaysay. Sidaa daraadeed waxay u dirtay ciidamo, waxaanay fariin u dirtay dowladda Itoobiya in ay siyaadad yani sovereignty Soomaaliya ay jebinayso ama ay Soomaaliya kala qaybinayso.
عشان كده مصر بتراقب بحذر جهود دولة زي تركيا بتعمل على المصالحة ما بين أثيوبيا والصومال الأم، وتراقب بحذر أكبر إذا كانت إدارة ترامب ستسعى فعليا للاعتراف بصومالي لاند كما هو متوقع.
Wuxuu yidhi markaa Masar dushaasay ka eegaysaa isbedelada socda. Sidoo kale waxay isha ku haysaa wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha khilaafaadka ka bilowday ay dowladda Masarna ay isha ku haysaa.
يعني انتصار كبير لإرادة إثيوبيا، يعني بالنسبة لمصر ده هيكون سم في عسل برضه. 6، من ضمن الحاجات اللي أمريكا ناوية تعملها هي التوغل في صومالي لاند من المدخل الاقتصادي. صومالي لاند بحاجة لمساعدات اقتصادية أمريكية لأنها دولة فقيرة تعتمد بشكل أساسي على تحويلات المغتربين وتصدير بعض منتجات الثروة الحيوانية وبعض الاستثمارات الأجنبية في البنية التحتية زي تطوير ميناء بربرة اللي أصبح محور هام للتجارة الإقليمية. لكن لو حظت بحماية أمريكا عسكريا ودعمها اقتصاديا، لا ده هتتنقل نقلة تانية خالص، وده ما تطمح إليه صومالي لاند.
Wuxuu yidhi wariyuhu America ama dowladda Maraykanka waxa ay u tegeysaa meesha laba arrimood. Mid waxa weeyaan waa dhaqaale oo sida macdantan iyo dhulkan istiraatiijiga. Midna waxa weeyaan waa ta caskariga oo ah tii militariga, hadday noqonayso dhaqaalaha meeshan maraya badan iyo hadday noqonayso xuutiga iyo waxyaabahaas korka uu ka maray. Marka wuxuu yidhi Somalilandna waaba halka ay u sii socotay oo ah inay hesho kaalmo adag oo matalo kale sida kaalmada Maraykanka oo kale oo aan la mid ahayn kaalmooyinka kale. Hadday marka intaas ku hesho Somaliland inay martigeliso Maraykankii, kaalmadii Maraykankana ay hesho iyo dhaqaalihii Maraykanka ay hesho, waxay noqonaysaa wadan aan cidi gaadhayn. Hadda waa wadan faqiira oo ku nool dadka diasporaga ama jaaliyadda, dadka muqtaribiinta ee banaanka jooga waxyaabaha ay soo diraan iyo ganacsiyo yaryar oo kooban oo wadanka gudihiisa ka jira iyo maalgashi kooban oo dadka ajanabiga ay gashaan sida dekeda Berbera oo kale.
7، إلى جانب بقى مؤسسة التراث اللي هي ال Heritage Foundation اللي أنا قلت لحضراتكم عليها، في كمان مراكز أبحاث أمريكية وشخصيات سياسية بارزة دعمت فكرة الاعتراف بصومالي لاند من قبل أمريكا ودول أوروبا.
Wuxuu yidhi fikraddan number 7da, fikradda in Somaliland ay wadan noqoto waxaa taageeray macado badan oo ah kuwa siyaasadda Maraykanka iyo reer Yurubba lagu shiilo. Waxa aanay shakhsiyaad weliba Baris, macnaha shakhsiyaad aada u caana ay ku dhawaaqeen in Somaliland ay u qalanto inay noqoto wadan gaara.
مثلا صحيفة اندبندنت البريطانية رصدت تصريحات عن وزير الدفاع البريطاني السابق حول احتمال اعتراف إدارة ترامب بصومالي لاند، وهو ما أكده مسؤولون أمريكيون آخرون مثل بيتر فام المبعوث السابق لمنطقة الساحل الشرقي.
Wuxuu yidhi marka Independent waxay qortay jaraa'idka Independent ra-iisul wasaarihii hore ee Britain inuu ay kasoo xigatay inuu yidhi Somaliland way u qalantaa wadan. Sidoo kale shakhsiyaadka caanka aan ka sheegi karna wuxuu yidhi waa Peter Pham oo ahaa wakiil, waxaan malaynayaa mabcuus, waxaan umalaynaya inuu yahay wakiil, inuu wakiil yahay baan umalaynaya magacaasa ku habboon. Wakiilkii loo diray duwal saaxilka ayaa isna laga soo xigtay oo xil weyn kasoo qabtay dowladda Maraykanka, haddana ah dadka u ololeeya ictiraafka Somaliland.
8، في ديسمبر 2024 اتخذت إدارة بايدن خطوة مهمة قوي، خطوة استباقية من خلال إرسال وفد رفيع المستوى لتهنئة رئيس صومالي لاند الجديد اللي لسه منتخب ده في نوفمبر اللي فات، السيد عبد الرحمن عبد الله. طب هنئته ليه؟ هنئته على أن يكون رئيسا لجمهورية صومالي لاند، يعني كأنها ضمنا من غير ما تقول هي بتعترف سم في عسل إن صومالي لاند دولة مستقلة.
Wuxuu yidhi kuma koobna uun maamulkan hadda jooga, laakiin maamulkii hore laftiisuna wuxuu sameeyey tallaabo uu kala hormaray dowladdii markaa imanaysay Trump, taasoo ahayd inuu u diray wafdi heer sare ah oo wasiir uu hogaaminayay, safiirka Soomaaliya hogaaminayay, safiirka Maraykanka Soomaaliya hogaaminayay, taasoo hambalyo looga siday madaxweynihii hore ee Joe Biden, taasoo lagu hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee doorashadiisu 2024kii ay dhacday, waa madaxweyne Ciro.
إذا سم أمريكا وعسلها سيتركز الفترة القادمة على مواجهة الفشل الأمريكي المتكرر في كسر الحصار البحري اللي بتفرضه القوات الحوثية الإيرانية على الملاحة الدولية عبر باب المندب، وستسعى إلى قطع أذرع إيران في المنطقة، إضافة إلى أن يكون معها كارت آخر إلى ينضم لكروت تفاوضها مع حلفائها، والسيطرة على مضيق تعتمد عليه الصين بصفة أساسية لصادراتها إلى أوروبا والبحر المتوسط، وإنشاء قاعدة عسكرية لها في خليج عدن يعزز عملياتها الاستخباراتية والعسكرية في المنطقة، وتراقب الأنشطة الإيرانية والصينية في هذا الممر الذي يحظى بأهمية استثنائية. أهداف أمريكا المعلنة والخفية لاعترافها بصوماليلاند لا تخفى على أحد.
Wuxuu yidhi arrintan wuxuu ka hadlaya koley Maraykanka iyo goobtan waxyaabaha ay u dooranayaan inay istiraatiiji tahay, inay kala dagaalamayaan Xuutiyiinta, in ay kula loolamayaan Chineska oo hadda meeshan iskaga haysta xurto, dhaqaalihiisuna si toosa ay u maraan. Marka hadalka wuxuu kusoo gebagabeeyey waxa qarsoon iyo waxa la sheegayba cid ay ka qarsoon tahay Somaliland inuu Maraykanku aqoonsanayo ma jirto.
أهداف أمريكا المعلنة والخفية لاعترافها بصوماليلاند لا تخفى على أحد.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta channelkan saad ii dhiirigelinaysaa, like iyo commentiga, subscribe taba, aad iyo aad iyo aad baa iniiga mahad celinayaa. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin.